Waayahay daawadayaal, weli halkaa nagala socotaan waa barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada ta London. Sidaan hore kugu ballan qaadna, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinno, waraysiyo iyo wararkii ugu dambeeya caalamka ee saamaynta kula dunida maantaynu ku noolnahay. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena Maalmaha Dunida warbixinadii ugu dambeeyey waddanka Afghanistan, gaar ahaan xagga amniga, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha. Warbixinadii ugu dambeeya ka imaanaya magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan ayaa sheegaya in uu dagaal ka socdo dooxada Banjishaa oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kaabuul, dagaalkaas oo u dhexeeya kooxa hubaysan iyo ciidamada ururka Taalibaan, taasoo keentay in boqolaal qof oo dadka deegaanka ah inay ka barakacaan guryahoodii sababo la xiriira dagaalka oo ku sii faafaya ama gaaraya deegaano hor leh. Mas-uuliyiinta ururka Taalibaan oo iyagu imika gacanta ku haya guud ahaan magaalada Kaabuul iyo waddanka Afghanistan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin kooxaha caadaysta, waa sida hadalka u dhigeene, inay barakiciyaan dadka shacabka, islamarkaana ay ka go'an tahay mas-uuliyiinta ururka Taalibaan inay sugaan amniga, xasiloonida iyo nabadgelyada waddanka Afghanistan, waa siday hadalka u dhigeene. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in bishii tagtay, sida ay ciidamada Maraykanka iyo taliyaashooduba ay sheegeen, waa bishii tagtay Agost, in dowladda waddanka Maraykanku ay daadgurayso dad tiradoodu gaarayso 124,000 oo qof oo laga daadgurayo gudaha waddanka Afghanistan. Waxayna taliyaasha ciidamada Maraykanku ay sheegeen in dadka oo laga qaado waddanka Afghanistan ay intooda badan ay hadda joogaan waddanka Maraykanka iyo waddamo dhowr ah oo ku yaalla qaaradda Yurub, iyaga oo xusay in tiro dad yar oo 2,000 oo qofa ay weli joogaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waa siduu hadalka u dhigay taliye ka tirsan ciidamada Maraykanka oo la hadlaya warbaahinta. Si guud marka loo fiiriyo, xaaladda waddanka Afghanistan ayaa ah mid u muuqata inay wajahaysa caqabado hor leh oo la xiriira dhanka dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada, iyadoo ay jiraan dadaallo xoogan oo ay wadaan xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo doonaya inay ku dhiirigeliyaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo maamulkiisaba inay kaalin muhiima ka qaataan gurmadka la xiriira ama taageero ku saabsan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta gudaha waddanka Afghanistan. Waxaana sidoo kale jira dadaallo ay waddo Qaramada Midoobay, iyadoo lagu wado in 13-ka bishan Sebtembar ee sanadkan 2021-ka uu magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland uu shir kaga qayb galo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, shirkaas oo ku saabsan sidii gacan looga geysan lahaa guud ahaan arrimaha dalka Afghanistan, gaar ahaan gurmadka la xiriira xaaladda adag ee bini'aadanimo ee ka jirta gudaha waddanka Afghanistan. Hadba xaaladdu siday noqoto iyo weliba isbedelada siyaasadeed, midda amni iyo dhaqaale ee guud ahaan waddanka Afghanistan, haddii ay beedmo isbedeladaas, waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Maalmaha Dunida.